Waan dhowahay marka hore. Su-aashaadana waa su-aal muhiim in la isweydiiyo, dadkana la wada weydiiyo, markaa oo la qiimeeyo dadka waxay jecel inay naag madaxweyne noqoto iyo inaysan noqon. Horta waa wax muhiim dadka in la weydiiyo. Dadku ma rabaan mise ma rabaan kusime madaxweyne? Xitaa madaxweynaha u gudubtaba waa la eegi karaa moogta. Dadka in la weydiiyana waa muhiim. Lakiin aniga markaan ra'yigayga ka hadlo shakhsi ahaantayda, inay naag madaxweyne noqoto, dalka sii xukunto, horta waa markii ugu horreysa aanu maqallo Soomaaliya kusime madaxweyne inay ka noqoto dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysa aanu maqallo dhagaha bini'aadanka ku soo dhaca, lakin waddamada kale waa ka dhacdaa. Duruuf keentana hadda ma jirto inay kusime madaxweyne noqoto gabadhu, oo inay madaxweynihiina dalka ka baxo, guddoomiyihii baarlamaanka dalka ka baxo. Marka waxay ila tahay inaysan wax habboon ahayn. Aniga shakhsi ahaantayda wax habboon ma ahayn in laga wada baxo dalka, waayo qof dumari mas-uul baa laga yahay, mas-uul ma noqoto. Qof mas-uul laga yahayna mas-uuliyad mama qaadi karaba, capacity-geedba maleba. Qof dumara inay mas-uuliyad intaa laga qaato ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, naaga ha xukunto oo maanta amarka ha bixiso. Malaa qiyaamihii baa soo dhowey. Waxaan maya dadka inay halkaas masaajidka galaan ayaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed. Markaan intaa ka imaado, waxaan ugu baan kuu sheegaya sababtaan u dhibana waa ku haya anigu, waana sabab habboon, waayo waaba kuu waxaan kugu daray hadalkii hore, waan kugu daray, waxaan ku uri qof dumaroo mas-uul laga yahay. Hadda xitaa qof madax bannaan ahaan lahayd waa ku qaadan lahayd moogta. Maa madax bannaan oo qof mas-uul laga yahay oo marwo oo meel ku xidhan seetaysanba, qof seetaysanay ma xukumi kala dal, bilaahi caleyh. Marka baasha runtaa laga sheego. Waana mahadsan tahay, walaal.
Waa soo dhowaynayaa. Dalka oo dhan inay wada madaxweyne ka noqotaanu jecelnahay. Hadda Xasan Sheikh baa dalka madaxweyne ka ah, Allaha gargaaro. Iyaduna inay marka labaad madaxweyne noqoto insha Allah waa rajaynaynaa, qof dumar ay noqoto. Hadda gabadh baa Xamarweyne ka taliye, inay iyaduna Muqdisho oo dhan taliye ka noqoto waa jecelnahay. Foosiya inay ra'iisul wasaare noqoto waa jecelnahay ama madaxweyne. Insha Allah waa dadaalaynaa. Gabdhaha waxaan jecelnahay, horumar baan la rabnaa, inay madaxweyne noqdaan, wasiir noqdaan, ra'iisul wasaare noqdaan, waddanka wax ka qabtaan.
Laakiin gudoomiye Sacdiya waxay sheegtay in dhowr mar ay isku dayday inay madaxweyne u tartanto ama ra'iisul wasaare ay u tartanto, ay raadsato macnaha. Haddana waxay tiri 0.5 aa laga dhigaa, waa lii
Maya, wax 0.5 la yidhahdaa ma jiraan. Ilaahay agtiisa dadku waa wada siman yihiin, wax kala sarreeyaa ma jiraan. Annagu 0.5 kanba in la jaraanu doonaynaa oo sidii dadku markii hore ay ahaan jireen ahaadaan. Sacdiyana madaxweyne insha Allah way gaadhaysaa. Waa gabadh wanaagsan, waa gabadh jecel inay dalka iyo dadka wax u qabato. Insha Allah waa soo dhawaynaynaa.
Dowladda maxaa u soo jeedinaysaa dumar ahaan xuquuqdooda markii la fiiriyo?
Dumarku xuquuqda ay leeyihiin, horta diinta Islaamka wixii ay ka qabtaan ogolnahay, wixii sharcigu kale noo ogol yahayna waa ogolnahay. Annagu diinta Islaamka ma ka xadgudbayno, mana dhaafayno. Dumarka waxaa loo jideeyay guryahooda inay joogaan, carruurtooda haystaan, wixii ay dowladda ka qaban karaana ay ka qabtaan.
Waa mahadsantihiin marka hore bahda saxaafadda ee Somali Cable. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, aniga ahaan fikirkeyga waxaan u arkaa arrin aan saxsanayn, walow aanan dhaliilaynin hooyooyinku ayna dhaleen gabdhuhu inay xubno ka qabtaan dowladda ay ka mid tahay, oo gaar ahaan maamulka fulinta iyo waxaasoo dhan, balse madaxa ugu sarreeya ee waddanka inay oo gabadh loo dhiibo oo hooyo ay sii matasho, waxaan u arkaa arrin aanan yara saxsanayn, aanan ku habbooneen, waayo waddanka muusan waanin hadda mas-uul loo sii dhiibo meesha. Taa waxaan u cabbirayaa, waxaa joogo maadaama madaxda ugu sarreysa ay maqan yihiin, waxaa loo dhiibi karaa guddoomiyaha aqalka sare sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maya, anigu fikirkeygan ka hadlayaa marka ayada ah, ilaa aniga fikir baan leeyahay soo maha. Aniga ahaan waxaan jeclaan lahaa in loo dhiibo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayadana kusimihiis way sii kaalin lahayd. Waxaa kaloo sidoo kale loo dhiibi karaa maaragtay guddoomiyaha maxkamadaha, isna waa loo dhiibi karaa, ayadana markaa ayadoo la shaqaynayso aan ma garanaysaa meesha aysan ka marnaanaynin. Balse marka la dhaho xubinta ugu sarreysa ee waddanka, aniga ahaan waxaan u arkaa arrin ay hafeen kolleytaba qolyihii ma garanaysaaye arrintaasi ugu talagalay. Waxay cuskanayaan sharci, micnaha ayada ayaa ugu sarraysay leeyihin. Balse markaan dib ugu laabano dhaqankeena iyo diinteena, ma garanaysaa, ma habboono, aad uma habboono inay madaxa ugu sarreeya dalka maanta Soomaaliya ay haweeney noo hayso kursiga. Ma ihi nin dhaliilisan, hooyaa i dhashay, way ila dhalatay, way ii dhashay, waan dhalay. Ma ihi nin u diidan in ay xukunka hayso, balse annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, shacab ummad Soomaaliyeed baan nahay.
Dhaqankeena iyo shuruucdeena mar walba waxay ku salaysan tahay diinta. Marka tan waxay tusmo u noqonaysaa hadhowdii waddanka in madaxweyne haween ay ka noqoto. Waxaan marka araarteyda u xilsaarayaa sida inta ka hor uu sheegay Cigaal Shidaad oo geed hoos jiifo, sanka iyo furta dhexdooda ka martay subxaanyo ayaa oohin la soo kacay. Maxaa u oonaysaa? Waxba kuma yeelaysa, waa subxaanyo, waan aqaanaa wuu yidhi inay subxaanyo tahay aysan iqaniinaynin, balse waxaan ka baqayaa sankayga iyo furuurteeda dhexdooda inay halaqay marimato taa. Marka sidoo kale waxaan ka baqayaa waddanka Soomaaliya hadhowdii inay haweeney loo doorto madaxweyne inay ka noqoto. Taa anoo ka baqayo ayaan hadda u dhaliilayaa in booska ugu sarreeya ee waddanka loo dhiibo gabadh, anoonan gabdhaha dursanen oona mucaarsanen. Taa wey fikirkii, waan kumaadsantiin.
Horta fikrdii haddaan ka hadlo, wax kama qabo, waa gabadh Soomaaliyeed, waa ha maamusho ku simi waay. Laakiin diinin haddii la yidhaahdo Cali, waxaa hoogtaa la yidhi ciddii gabarh mas'uuliyad u dhiibito ayaa baaba'day, hoogtay. Laakiin aniga waxaa qabaa hadda maadaama Soomaaliya aan nahay in ay wad hoosha shaqada wadda, wax kama qabo.
Aadoo weyn waa dhowahay, aadaan ugu mahad celinayaa telefishinka Somali Cable oo fursaddan qaaliga ay siiyey. Waxaan leeyahay shareeca ahaan haddii loo fiirinayo mashruucaasi ma banaano, laakiin haddii loo fiirinayo xagga dimuqraadiyadda iyo dowladda nidaamka ay ku shaqeydo, sida ay waddamada Yurubiyaanka u shaqeeyaan, waa nidaam maxaa la yidhaahdaa mar walbaba aqbalayo oo weliba ahayn qaab ahaanteed u wanaagsan. Laakiin markii xag shareeca loo fiiriyo, in maanta hadda firaaq badan inta soo baxay ay noqoto waddanka dhan maanta axkaamta ay maxaa la yidhahdaa ku dareersanayda ku xukumeeda in ayada qaadata ayay noqonaysaa. Shareec ahaan uma wanaagsano. Xadiis rasuul waxaa jiray: lan yuflixa qowman wallow amruhu imra'a. Haddii micnaha hoggaan ay u dhiibtaan maxaa la yidhahdaa haween, ma liibaanaan, sababtoo ah haweenku mar walbaba waa qof ayada mas'uul laga yahay, mana qaadi karo mas'uuliyad guud oo waddanka ah, min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo meel walba ma qaadi karto. Waa dareemi kartaa culeys ka jiro. Marka waxaan ku dhihi lahay aragtideeda ma ahan aragti maxaa la yidhahdaa oo iska furan, sababto annaga waxaana dad muslimiina, waxaana qeydaya shareecada islaamka. Laakiin markii loo fiiriyo xagga maamulka xitaa dowladda laftirkeeda, waxaan is leeyahay waxaa kaga habboonaa lahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi inuu xilkan kala qabto.
Maadaama ay saas tahay oo diinta diini ahaan aysan banaaneyn, maxaa kula tali lahayd madaxweynaha iyo guddoomiyaha inay hal mar ka wada baxaan waddanka?
Waxaan kula tali lahay hadduu mid baxayo inuu mid joogo, sababtoo ah mas'uuliyadda waxaa la rabaa inuu nin raga qabto, sababtoo ah mar walba waxa hoggaan ah oo wax micnaha wax hagi karo, go'aamaha masiiriga qaadan karo waa nin raga. Ninka ragga ahna marka mar walba waxaa looga baahan yahay in maxaa la yidhaahdaa oo mar walbaba dayaca imaan karo inuu ka fiirsado, sababto hadduu madaxweynuhu baxo waa in maxaa la yidhahdaa ku-xigeenkii oo meesha maxaa la yidhahdaa oo uga tagayo waa inuu rag yahay. Laakiin hadda waxaa dareemaynaa in ku-xigeenkii hoose ee waddanka dhan maanta mas'uuliyaddeeda qabanaya weliba ay dumar ay tahay, shareecadana nooma baneen. Marka haddii loo fiiriyo laakiin dhanka dimuqraadiyadda iyo dhanka kaleeto waa iska dareemi kartaa, waa u bannaan tahay, taas waa u fasaxan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waa dhowahay. Midda labaad, su'aasha ay weydiida oo ah haweeney ayaa maanta dalka waxay ka tahay madaxweyne kusee madaxweyne, waxaan u arkaa fikir iyo mowduuc aad iyo aad u wanaagsan, maadaama ay gabdhaha Soomaaliyeed ay dhiirigelinayso oo ku dhiirigelinayso dalka Soomaaliyeed oo intaa aragta la eg in ay matali karto hal gabara. Waxaan u arkaa mowduuc aad iyo aad u wanaagsan aniga fikirkeyga.
Wallaahi waa dhowaayey, maasha Allah, waan idin mahad celinaa. Marka waana ku bogaadinaa hooyo Soomaaliyeed iyadoo ah in waxa waaye maanta madaxweyne kusame ay ka noqoto dalka Soomaaliya. Waayo diin ahaan nooma fiicna, balse waxa waayahay maadaama madaxweynihii maqan yahay, guddoomiyihana maqan yahay, in iyada ay waxa waaye ay noqotaa waa wax aad u wanaagsan. Waana bogaadinaa 100% golaha xildhibaanada oo u doortay inay madaxweyne ka sii noqoto waddanka Soomaaliya 100%. Marka waxaan leeyahay dad maamadaha la soo dhoweeyo, wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Aadan Axmed Salaad. Waxaan ka mid ah shacabka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Aragtida haddii aan ka dhiibto qodobka maanta ee diiradda ay saarayso oo ah in haweeney ay noqoto kusime madaxweyne ee dalka Soomaaliya, fikir ahaan kolley aniga waxay la tahay markii la fiiriyo xagga diiniyan inaysan ahayn wax wanaagsan in dal Islaam ah qof dumara ay ka noqoto kusime madaxweyne, walow dastuurkeenna iyo waxyaabaha kale annaga goonida noogu qoran aysan diidaynin. Laakiin haddii laga fiiriyo xagga sharciga islaamka oo kale, aniga ma qabo in gabar ay ka noqoto dalka madaxweyne. Laakiin
Maadaama aad fikirkaas qabin, maxaad madaxweynaha iyo guddoomiyaha inay hal mar waddanka kala baxaan aad tala ahaan u siin lahayd?
Wallahi haddii madaxweynuhu uu maqan yahay oo kale tusaale ahaan ama safar uu galo kale, Waxaa kusime ah guddoomiyaha baarlamaanka oo kale inuu sii hayo xilka, laakiin labadooda inay mar wada baxaan ama saddex ay ku wada baxaan oo prime ministerkii oo hadda magacaaban oo mid kale weli xilka aan wareejinin, macnaha waa arrin xoogaa laga fiican yahay in hal mar waddankii la wada faaruujiyo, oo mas-uuliyaddaas kolley madaxda dalka ee loo doortay ayaa ayagaa qaadanaya taas, in ay macnaha arrintaas aysan dhicin, mar labaad aysan dhicin. Teeda kale, hore waxaan u aragnay gabar mar wasiir noqotay, laakiin inkastoo xaggii dhaqankii iyo waxyaabo badan isbedelayaan oo dunidii dimuqraasigii iyo wixii la qaadanayo Soomaaliya ay waddadii cagta saartay, laakiin waxaan aragnay gabar wasiir ah ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ah. Laakiin maanta waxaan arkaynaa gabar guddoomiyo oo ku-xigeen ah, misna ah haddii guddoomiyihii meeshuu ka maqan yahay, madaxweynihii maqan yahay, iyada ay acting noqonayso oo booskii madaxweynihii iyo guddoomiyihi wixii dhan iyada ay matalaysa. Laakiin saa ay tahay haddana gabadhu iyadoo awood ma lahan oo wax ma saxiixi karto, laakiin haddana waa magacyaal un, magacyaal waa booskii madaxweynaha un bay ku sime ay tahay, laakiin madaxweyne saxa ma ahan. Taasaan u qabaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.